Inaa kuwa diidan aragtida dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiskana aan u caqli celinno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo bulshada kale halka fadhida ee ururka Kaah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa habeen farxadeed, habeen khudbada ma aha. Waxaan marka hore si gaara ugu mahad celinayaa bahdii halka naga maaweelisay oo runtii isugu jirtay Ayeeyo iyo Diyaano Iskalaaji iyo Dhagaafa iyo tiimkii kale, gabdhihii iyo wiilashii halka dhaantada ka cayaarayay iyo dhammaan intii maanta caawa ka qayb qaadatay maaweelada quruxda badan ee halka lagu soo bandhigay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadnaqo mas-uuliyiinta ururka ee heer gobol iyo heer degmo ee ka soo kala shaqeeyey howlihii isdaba jooggahaa ee faraha badnaa ee ka soo bilaabanaysay diiwaangelinta, ay ku xigtay xulidda xildhibaanada iyo marxaladda hadda lagu jiro oo ah bambixii iyo kambeynkii ee lagu gaari lahaa hadafkii aasaasiga ahaa ee ahaa inuu ururkan uu guulaysto oo uu ku guulaysto dhammaan degmooyinka gobolka Mudug, sidoo kalena uu u guulaysto inuu xisbi rasmi ah oo Puntland iyo Soomaaliya leedahay uu noqdo. Runtii inteennaba waxaan nasiib iyo ayaan u helnay inaan isbeddelkaas taariikhiga ah qayb ka ahaano oo aan ka mid noqonno sidii aan u gaarsiin lahayn bulshadeenna horumar dhinacyo kala duwan ah. Bini aadamku dabeecaddiisa iyo dowladuhu iyo degaanaduba waa sida ilmaha yar: mar way dhashaan, mar way gurguurtaan, mar way socdaan, mar way ordaan, mar way gaboobaan. Dalkeennu geedi socod buu ku jiraa uu ku barbaarayo. Runtii Puntland sharaf bay u tahay 25 sano, 24 sano kadib inay xaqiijinayso qodob adag oo ku adag habnololeedkeenna bulsho. Bulshadeennu burbur baa ku dhacay, dowlad curdin oo yar bay ahayd, runtii kala irdhow badan baa ka dhacay. Marka inay la qabsato nidaamka casriga ee caalamka loogu nool yahay wakhti bay ka qaadatay. Dadaalkaas tan iyo maalintii Puntland la aasaasay waa lagu jiray. Waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee wakhtiga ku bixisay, ergadii ugu horraysay ee ku suntatay jaartarkii ugu horreeyey inuu dalkan axsaab badan yeesho ayay ka soo bilaabatay. Madaxdii iska kala dambaysay marba marxaladda markaa la joogo wixii muhiimkaa baa la qabanayay, laakiin waxaan nasiib u yeelannay marxaladdii ilmuhu dhalanayay inaan annagu noqonno kuwii habayay oo qabanayay. Marka marxaladdaas runtii aan nasiibka iyo sharafta u yeelannay, dabcan inta umulinaysa iyo inta ilmaha qabanaysa iyo inta habi doonta iyo in badan oo bannaan ka taagan oo fiirsan doonta intaba way jiraan. Laakiin waxaan rajaynaynaa ilmahaasi inuu ilmo qurux badan oo barbaara inuu noqdo oo ummaddiisa iyo dalkiisa anfaca. Waxaan rajaynayaa arrintaas inaan isaga mahadcelino. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo mas-uuliyiinta ururka ee gobolka Mudug heerarkiisa kala duwan. Waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo runtii shaqadii baaxadda lahayd oo gobolka toddobadiisa degmaba ay ka soo qabteen. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahadceliyo runtii bambixii maalinta sagaalaad ee ururka ku lahaa magaalada Gaalkacyo oo laga dhigay wax aan ku tilmaami karo mucjiso taariikhi ah. Arrintaas waxayna geyisiisay in caalamka iyo Soomaaliba ay ictiraafto dadkan waxay sheeganayeen inay faan ahayn, inay dhab ka tahay. Dadka aan Puntland aqoonin way ilduufaan, siyaabo khaldan bay u fakeraan, dad xoogaa dana kalaa been u sheega, laakiin markay runta gaarto waxay ku cabbiraan ficil. Dadkani waxay cabbireen meesha ay ka joogto dimuqraadiyadda iyo sida ay ugu heelan yihiin. Gaar ahaan gobolka Mudug wuxuu si gaara u qeexay abaalgudka ururka Kaah oo ahaa ururkii arrintan ay boholyowga u qabeen aasaaska u ahaa. Runtii ururka Kaah taariikh buu ku yeelan doonaa guud ahaan Puntland, Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug. Taariikhdaas nasiib halkaa u yeelatay. Cid kastoo isku dayda wixii ka dhacay garoonka Cawaale in la sameeyo way adagkaan doontaa Soomaaliya, saan filaya marxaladaha dhowdhow.
Waxay beenisay inay Gaalkacyo ammaan ahayn, waxay beenisay inay Gaalkacyo wacyi lahayn, waxay beenisay Gaalkacyo inay dimuqraadiyadda aysan rabin, waxay kaloo beenisay Gaalkacyo inaysan ka ahayn. Guushaas taariikhiga ah dadkii dhaliyey ayay ahayd munaasabadda tan inaan ugu mahadnoqno, dhammaanteen isugu mahadnoqno dadaalkaas quruxda badan ee la galay. Runtii geedigii waa socdaa. Maalinta 25-ka waxaan rajaynayaa dhammaan deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Mudug, waxaan u rajaynaynaa inay noqoto maalin taariikhi ah oo guul ballaaran oo ururkan ka soo hoyo, dimuqraadiyadduna ay guulaysato. Kalsooni badan baan ku qabaa dadka reer Puntland, kalsooni badan baan ku qabaa waayeelka iyo gabdhaha iyo wiilasha reer Puntland. Runtii dadaalka socda looma kala harin, min Saaxo iyo Towfiiq ilaa Hurdiye iyo Murcanyo iyo meesha ugu shishaysa ee geeska ah ee gobolkani guud ahaan iyo Soomaaliyaba si isku mid ah ayay uga dhacayeen ololaha iyo damaashaadka iyo u diyaargarowga arrintaas. Dabcan wax kastoo bilaawda khaladaadkeeda leeyihiin, isriixriixeeday leeyihiin, ama ururka dhexdiisa ha noqoto ama guud ahaan ururada ha noqoto ama guud ahaan ee marxaladda lagu jiro ha noqoto. Dardaarankayga waxa weeye dadka reer Puntland, gaar ahaan Mudug iyo meelaha kaleba, in maalintaas aysan noqon maalin codayn keliya, maalin ay noqoto la tuso caalamka meesha ay ka joogto arrintan. Sidoo kaleetana amniga iyo kala dambaynta aad looga shaqeeyo. Qof walba inuu amniga iyo indhakuhayntiisa uu ka maqnaado inta uu codaynaya keliya, inta kaleeto inuu nidaaminta safafka, u dhimrinta dadka waayeelka ah, horumarinta kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, sida loo codaynayo inay noqoto wax layska wada xilsaaro oo aan lagu hadlayn oo keliya hay-adaha amniga iyo TPEC oo arrintaa u xilsaaran. Waxaan rabnaa maalin taariikhiya weeye, ama urur ha noqoto ama cid kale ha noqoto, meeshaan inaan wax uga sheegno caawa ma aha. Annagu unbaa rabna inaan wada hadalno, isku mahad celinno. Marka waa ka xumahay mas-uuliyiin badan iyo gabdho iyo wiilal badan oo ka mid ah ee dadka musharaxiinta noo ah oo ku mudnaa inay maanta halka hadlaan. Dhallinyaradii iyo kulligeen dhallinyara ahna, kuwa cuslaaday kuwo kaleetaba. Marka maalmo badan oo shaqaa lagu jiray oo maanta hadalka waa iska dayno, waa la damaashaaday aan filaya. Marka damaashaadkaasna waxa weeye runtii waa loo baahnaa, gaar ahaan Gaalkacyo si gaaray ugu baahnay. Wax intaan ka badan, xaflado intaan ka badan baan qabsan doonnaa marka uu ololuhu dhammaado oo doorashadu dhammaato. Gaalkacyo waa ku soo noqon doonaa. Geediga daldhiska iyo daddhiska iyo dowlad dhiska ah waanu wadwadi doonnaa haddii la imaado, annagoo ururka ka aha. Waxaan ii rajaynayaa Ilaahay idankiis inaad noqotaan tabliiq ururka u ah dhammaan bulshada iyo dimuqraadiyaddaba. Waxaan u rajaynayaa guddiyada kala duwan ee wakhtiga badan geliyey shaqooyinkan faraha badan. Waxa weeye ajarna waad ka heli doontaan, maxaa yeele ummaddiinna u shaqayseen, taariikhna waad ka heli doontaan. Waan hubaa ciddii dadkan waxgashata inay abaal gudaan. Ururka Kaah siday ugu abaalgudeen isku soo bixi maalinta dhoweyd baa ka muuqatay. Waxaan rajayn doonaa inay mas-uuliyiinta kaleeto ee ururka iyo dowladdaba u shaqeeya inay loo abaalgudi doono. Abaalgudkeennu wuxuu noqon doonaa inaan amniga ilaashanno, inaan dowladnimada dhowrno, inaan kala dambaynta iyo is-ixtiraamka ilaalinno, inaan dimuqraadiyadda xoojinno, inaan kuwa diidan aragtida dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiskana aan u caqli celinno oo aan maaragtay is u dhibrinno oo nidhaahno: war dalku waa dalkiinnii. Fursad ka ballaaran oo siyaasi la siiyo in la yidhaahdo xisbiyadayaa la furay ma jirto. 3000 iyo ziyaado ayaa waxay u sharaxan yihiin golayaasha degaanka ee 33-ka degmo oo aanan oday soo xulin ee ururo soo xuleen. Waa wax aanan hore uga dhicin taariikhda Puntland iyo tan Soomaaliyaba. Waa mucjiso la rabo inaad xaqiijisaan oo libinteeda a qaadataan. Fariintayda meel dheer bay rabaa inay ku dhacdo.
Dhallinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo waayeelka meel kasta jooga Puntland, maalintaas waxaan rajaynaa inay maalin taariikhi noqoto oo guntiga dhiisha la iska dhigo.